Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa shabakada Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay dalka Eritrea, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saakay ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo safar shaqo ugu ambabaxay dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Asmara kula kulmaya madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlaya xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dowladood, xiisada khilaafka cusub ee ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xaaladii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Waa markii shanaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegayo dalka Eritrea tan iyo markii uu xilka qabtay ku dhowaad 2 sano ka hor. Eritrea ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ee ciidamada u tababara. Kumanaan askari oo lagu tababaray dalkaasi ayaa lagu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya, halka kumanaan kalena ay weli tababar ku qaadanayaan dalkaasi. Markana Puntland, doorasho maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland isla mar ahaantana si rasmi ugu soo gabagabowday, waxaa doorashada mar kale ku guuleystay xilka madaxtinimada Siciid Cabdulaahi Deni inuu mar kale madaxweynuhu ka noqdo Puntland 5ta sane ee soo socota. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore maamulka Puntland, ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee 5ta sane ee soo socota, iyadoona guddiga doorashada, gaar ahaan gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, uu shaacay natiijada doorashada, isagoona sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale noqonayo madaxweynaha maamulka Puntland 5ta sane ee soo socota. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxaa ku guuleystay doorashadii maanta ka dhacday Garowe islamar ahaantana soo idlaatay Elyaas Cusmaan Lugatoor kadib wareeg laba doorasho ah uu galay. Lugatoor ayaa ku guuleystay kadib markii uu tanaasulay musharax Faarax Cabdi Dhagax oo wareegii saddexaad la tartami lahaa. Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa helay wareegga labaad ee doorashada 40 cod, halka Faarax Cabdi Dhagax oo ahaa musharaxii tanaasulay isna uu helay 45 cod. Dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo bogaadin u diray madaxda maanta lagu doortay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo u rajeeyay inuu ku guuleysto waajibaadka loo egmaday. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay dadka reer Puntland maamul iyo bulshada xasilooni buuxda iyo horumarka ay ku gaareen doorashadaasi waqtiga ay geliyeen, isla mar ahaantana si nabada ugu qabsoontay. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey musharaxiinta xilalka madaxtinimo, guddiga doorashada iyo golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay geliyeen sidii ay ku qabsoomi lahayd doorashada loo dhan yahay, isla mar ahaantana jawi nabadoon ay kusoo idlaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale hambalyo u diray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cismaan Lugatoor, isagoo sheegay inuu isna laga rajeynayo inuu isbeddel badan uu ku sameeyo Puntland iyo guud ahaan deegaanadeedaba. Guud ahaan saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ood kala socoteen Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.